Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wafdi badan oo hogaaminaya ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Baandaro, agaasimayaal, guddoomiyaal iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Wafdigani ayaa markay ugu horreyn soo gaareen degmada Dila ee gobolka Awdal, waxay soo dhaweyn badan oo meeqaamkeedu sareeyo kala kulmeen dadweynaha deegaankaasi oo ku dhawaaqayay ereyo soo dhaweynaysa maraatan nuleeyey caleemo qoyn iyo calanka Somaliland. Waxaana dadweynahaas ku soo baxay degmada Dila halkaasi kala hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey safarkii ugu tegay dalka Maraykanka. Wasiirka ayaa waxa uu dadweynaha deegaankaasi uga warbixiyey socdaalkaasi waxyaabihii ay kala soo kulmeen, isagoo arrimahaasi ka hadleen waxuu yidhi:
Waxaana sharaf ula Dila in moogtahay Hargeysa marka laga reebo goobtii koowaad ee moogtahay muujisa taageerada, moogtahay aan shirkaa moogtahay ka soo qaybna muujisa iyay noqotay. Waxaa Dila ay ku suntan tahay, sidii la sheegay, guusha Somaliland. Shirkaa aan tegnay midhihiisa waxaa ku suntan Bashiir Cumar Good. Bashiir Cumar Good oo ah inaan halkan u dhashay, inaan Dilaa iyaa ku suntan in fududayntiisa, hirgelintiisa, in guushaa la gaadho.
Intaasi kadib waftiga wasiirku ay gelbinayaan gawaari aad u tiro badan iyo shacbi aad u tiro badan ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo duleedka magaalada Boorama, halkaasi oo sidaas lamida wasiirka ganacsiga iyo waftiga hogaaminayey ay kala kulmeen soo dhaweyn ballaaran dadweynaha degmada Boorama, iyadoona soo dhaweynta waftigan ay diyaar u hayeen madax dhaqameedka, mas'uuliyiinta gobolka Awdal, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo shacbi aad u tiro badan. Soo dhaweyn ballaaran kadib waftiga wasiirka ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona markii magaalada Boorama soo gaadheen ay soo dhaweyn ballaaran kala kulmeen shacweynaha magaalada Boorama oo tubnaa hareeraha waddooyinka. Soo dhaweyn ballaaran oo maanta magaalada Boorama lagu sameeyey waftiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa ay hotel Rays ee magaalada Boorama ay kula hadlay dadweyne aad u tiro badan halkaasi ku sugayey waftiga. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay duqii hore ee magaalada Boorama, barasaafka gobolka Awdal, maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland iyo madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu sameeyey hotel Rays waftigani ee hogaaminayay wasiirka ganacsiga. Hadalladii ka duwan halkaasi ka soo jeedina waxa u dhaceen sida tan.
Ree Awdal wax badan ay qabteen oy Somaliland ku kuturbuudgareeyeen ayay had iyo jeer iloobaan. Tii nabadda ee gogoldhigista calanka Somaliland heesteeda, iminka haddii uu yimaado aqoonsigu imanayaae, dee waxa weeyaan Bashiir Sheekh Cumar Good baa furo u ah. Waar meel inagalama sugaya taa? Taana waa inaynu dib u noolayno hadduu Ilaahay idhaahdo oo wax la xuso ay noqoto, insha Allahu.
Burjiga Somaliland Awdal buu saaran yahay, ilaa Awdal ay dhaqaaqsana ma dhaqaaqo. Maanta waa arkaysa halkuu Bashiir inala marayo, ilaa madaxweynuhu shakhsiga keliya uu gaar u soo qaaday buu ahaa ee meel walba laga amayo loo mahad celiyey. Waxa weeye, haddii aynu haddaba niyadda u sii daysanno wanaaggeenna oo aynu caloosha gaadhsiinno, halkan xawlo qarqarigu dhaafi leeyahay, wax wal oo aynu u baahannahayba innaguna waynu helaynaa, Somalilandna way helaysaa.
Ree Awdal, markii haddaynu 1993gii aynu Somaliland halkan ku aasaasnay, waxaan maanta mar labaad fursad u helnay inaan Somaliland aqoonsigeegiine innagoo madaxweynihii hogaaminayna inaan Maraykankii u doonno. Taasi waa inoo hambalyo, waa inoo sharaf. Waxaan idiin sheegayaa, cid Somaliland maanta wixii ka dambeeya iyo wixii ka horreeyeyba cid inaga mudani ma jirto.
Somaliland sida wax loo kala helaa waa sida loo kala faham badan yahay, sida loo kala damac badan yahay. Waxaan rabaa in guusha Bashiir iyo wafdigeeda Saajin iyo de Shukriba ay ku jireen inaan halkaa ka sii qaadno, aan cirka geyno, adduunyada tusno. Anigu waxaan ahay wasiirkii qorshayntii hore. Waxaan qirayaa maanta Bashiir baynu sheegaynaa, qof kasta oo Awdal ka soo jeeda inta badan inay ka soo baxaan dad kartile inay yihiin, hawl kastoo loo dhiiba qaranka Somaliland inay ku suntan yihiin ayaan qirayaa.
Markaan wanaagga sheeganno, wanaaggaas wuxuu dawo ka noqonayaa in badan oo dhaliila ahayd amba in badan oo xaggeenna muxuu ahaa wax badan loo tirinayey. Marka wanaagga han qabanno, wax badan aan ku faanno. Waxa inala yaalla had iyo jeer intaynala taallaa waa waxaan fulin karno. Waxaan rajaynayaa safiirada kale dhammaantood inay ku daydaan. Waxaanan rajaynaya, Ilaahay ka rajaynayaa inuu aqoonsigii soo urayo, inaan 30 sano dambe la sugi doonin, laakiin Ilaahay aan ka rajaynayno inuu isaga ugu dhaqsaa badan Ilaahay nooga soo furan doono arrinkaasi oo lagu guulaysan doono.
Alxamdulilah, wixii Ilaahay ku siiyey ee nabad iyo waxaa iyo barwaaqo Ilaahay ogse waa lagu mahadnaqaa, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Innaga maanta Boorama nabadgelyada kow bay ka tahay.
Waan idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntii xaggaa Hargeysa waan igu soo dhoweyn, haddana waan idin soo dhowaynaynaa. Intii xaggaa tagtay ee maqaranaysaa ee waftiga inoo tagtayna Allah baraka u ducaynayna, madaxweynaha iyo wasiiradii iyo ganacsatii iyo intii. Innagana waxaan leeyahay guul Somaliland, guul baan leeyahay, Awdalla guul baan leeyahay. Abaartana Allah inaga jabiyo, roob Allah inoo keeno.
Maano badan ma leh. Safarkii haddii la dhahdo madaxweynaha iyo wasaaradihii tegey ay noogu tegeen Maraykanka, ay noo raadinayeen ictiraafka, taasaan taageeraynaa. Soo dhowaadaan leenahay, taageero buuxdaan siinaynaa. Somaliland ha noolaato, ictiraafkeedana ha hesho, madaxweynuhu ha noolaado, wasiirradu ha noolaadeen, barasaabadu ha noolaadeen, maayaraduna ha guulaysteen.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Baadaro iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin, waxaana dadweynaha magaalada Boorama uga mahadnaqeen soo dhaweynta ballaaran ay maanta u sameeyeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Horta taariikhda dee Awdal laga warrami maayo. Taariikhda Awdal halkay kaga taallo, taariikhda Somaliland Awdal halkay kaga taallo cidna loo sheegi maayo, waayo waxa weeyaan axad qarameedkii ugu horreeyey 4tii bilood loo fadhiyey, gogashaa fidiseen, kaarbadkii casaa ee dadka ku soo dhowayseen, Somaliland nabadgelyadeeda asaka u dhigteen, halkaa madaxweynena uu ku wareejiyey, madaxweyne kalena uu la wareegay. Dee Awdal bay ka dhacday, Booramaanay ka dhacday, taariikhdana waa ku suntantihiin. Halkan waxaa la yidhi, waxaa wasiirkii Sharuuca wuxuu yidhi waa idin sheegan karaynin guushiina. Somaliland guushiina waa idiin ogtahay. Qof kasta oo xilka siiba wuu idiin ogyahay guushiina, sababtoo ah waxa weeye from day one ilaa maalintii ugu horreysay ayaa idinkuna dhexda u xidhateen, ilaa iminkana dhexda u xidhantiin.
Waxaan soo noqonnay bisha 26-keedii. Waxaan ku maqnayn waddankaa 2 usbuuc oo kaamila. Waxaanan moogtahayna noogu yeedhay qiimaha aan leenahay. Waxaa laynagu tixgeliyey nabadgelyada innaku aan samaysanayna ciidina inaga caawiyo. Waxaa laynagu tixgeliyey maamulka innaku aan samaysanay een ciidina inaga caawiyo. Waxaa laynagu tixgeliyey dimuqraadiyadda waddanka ka jirta. Waxaa laynagu tixgeliyey qiimaha mandaqadda aan degannahay ay leedahay. Markaan halkaa tegnay, waxaan u tegnay iyadoo diyaarna loo yahay. 14-ka cishaan maqnayn, maalinna maanu nasan. Waxaan ka qayb gallay shirar aad u fara badan. Waan is leeyahay meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka meelna maan dhaafin. Waxaana la kulmaynay soo dhoweyn kayr caadiya. Mar waa mar aad adigu wax shukaansanayso, marna waa shukaansigu labada dhinacbaba. Aad baana inoo shukaansanay dhanka lafaanteeda. Halkeenna aan ku qoysanno, aan ku engejisanno, aan dadaalno, wixii xaqan u leenahayna yaanan baryo tegin, aan xoog ku qaadanno. Waxaan leeyahay walaalayaal, kelmad baan ku soo koobayaa: aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan wada tashanno walaalayaal.
Si kastaba haatee, soo dhaweynta maanta lagu sameeyey gobolka Awdal waftiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa waxay ka mid ahay soo dhaweynihii ugu balaanaa ee loo sameeyo mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.